Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa golaha guurtida waxay uga digeen in ay muddo kordhin aanay u ogolaan doonin xisbiyadu haddii ay u sameeyaan, bay yidhaahdeen, xukuumadda hadda talada haysa. Cumar Serbiya ayaa nooga soo warramay, faahfaahinta warkaasna noo soo diray.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa sheegay in cayimista wakhtiga la qabanayo doorasho ka dhacda Somaliland ay xaq u leeyihiin lagana sugi karo guddida doorashooyinka Somaliland, oo ay sheegeen inay yihiin cidda keliyata xaq u leh wakhtiga la qabanayo inay sheegto. Waxaa sidani sheegay xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani, Boobe Yuusuf Ducaali, oo maanta kulan warbaahinta ugu qabtay xarunta xisbiga magaalada Hargeysa. Boobe ayaa sheegay in cid kasta oo aan ahayn guddida doorashooyinka oo arrintani cayinta ay tahay sharci darro. Waxaanuu sheegay in golaha guurtida Somaliland oo iyagu maanta guddi u saaray arrintan kasoo tala bixin doonta ay tahay sharci darro, wax kasta oo ka baxsan sanad ay hore u sheegeen in lagu qaban karo doorashada guddida doorashooyinka Somaliland.
In komishanka, in xukuumadda iyo xisbiyada uu uga jeeday guddoomiyaha golo guurtidu in dhexdhexaad laga noqdo, midda aan la dhaafi karaynin waxa weeye komishanku awoodo dastuuri ayuu leeyahay uu xilkiisa ku gudanayo, wax dhagaal laga furaysan karana ma aha. Xukuumadda madaxweynaha ayaa u madaxa. Madaxweynuhu warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi golaha guurtidu waajibkoodii ha ka gutaan muddadaas ayay cayimeen komishanka doorashooyinku qaranku. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto, qadarin iyo tixgelin bay mudan tahay. Madaxweynuhu intaasoo jeer ayuu fagaare kaga dhawaaqay inaanu diyaar u ahayn in maalin loo kordhiyo. Waynu maqlaynay, waynu arkaynay. Haddana waxaynu arkaynaa inay dowladdii iyo xukuumaddii mashquul ku yihiin dad ay abaabulaan oo ay odhanayaan muddo kordhin ha la sameeyo 2 sannadooda ama ka badan oo 3 sannadooda. Haddii ay xukuumadda maanta jirtaa ku faanayso inay horumar samaysay oo ay wax badan ummadda u qabatay, waxaa la gudboonayd inay doorashada ku soo degdegto sidii uu Boqor Axmed Ugaas u yidhi, inay soo dedejiso doorashada ay wakhti hore soo gasho.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.